Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sahanka Aflaanta. Kani waa toddobaadle. Sida caadiga toddobaad kasta waxaan soo qaadanaa sheekooyinka fanka iyo caalamka maxaa ka cusub. Toddobaadkan ciwaanka waxaa superstarka caanka ee Akshay Kumar oo Soomaalida u yaqaanay Master Bond ayaa markale risk u bareeray, sababta film remake oo copy uu dabcan hore loo sameeyay dib ugu soo celisha lagu magacaabo Sarfira ayaa tiyaatarada loo saaray. Kumar waxaa le kan hadduu ka fashilmo waxay noqon doontaa culeyskii ugu xumaa taariikhdiisa fanka Hindi inuu geli doono. Dhinaca kale, ciwaanada waxaa qeybka ee Gladiator oo sanadii 2000 la daawaday, 24 sano kadib qeybta labaad laga sameeyay. Gladiator 2 ayaa laga soo bandhigay goosgoos ama boorsamiindo innaba aanan caadi ahayn. Mashruucan waxaa la daawan doonaa 22-ka November ee dabeeqada sanadkan, laakiin hadalhaynta Hollywoodka wuxuu ku qaatay Gladiator 2 goosgooska laga soo bandhigay oo aan indhaha laga qabsan karin. Sidoo kale toddobaadkan ciwaanada ugu waaweyn waxaa qeybka ee filimka ugu xiisaha badan asigoo af Soomaaliya daawan doona mashruuca lagu magacaabo Maharaj oo Vijay Sethupathi hogaamiye ka actorkan talentarka ee Tamil Nadu kasoo jeedo. Filimkiisa waa midkii ugu horreeyay keligiis hogaamiye ka yahay oo 100 karoor gaaro, tiyaatarada blockbuster oo ka noqday, Netflix la soo geliyay. Asigoo af Soomaalina toddobaadkan idin hena ayaa daawan doontiin. Ciwaanada kale ugu xiisaha badan waxaa qeybka ee waxay noqotay summerkan xagaagan sidii loo soo galay Hollywoodka inay ku tashtaan filimada kartoonka ama jinijiniga ah. Haddii Inside Out 2 uu ahay blockbuster waali 1 billion uu gaaray toddobaadkii Mareykanka ee aan kasoo gudubnay Independence Week loo yaqaana, ciwaanka waxaa qaatay Despicable Me 4 oo asigana si waaliya u gadmaayo, hal toddobaadna 300 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu gaaray. Marka sheekada kartoonka baryahan waana haysataa, macaashka lacagta waalidana filimada kartoonka laga sameynaya sida hadda muuqato. Hollywoodkan waxaa la leeyahay filmadii super heroga bereberaha dadka waa naceen, familka waxayba u wacdeenba inay iska daawadaan filmadan kartoonka oo shactirada iyo madadaalada dhammaystiran. Marka waxaa leeyahay filimada kartoonka hadda kadib focuska ay saari doonaan productionka ama shirkadaha ugu waaweyn ee Hollywoodka si ay lacagta meesha aaday laloo aado oo familka lacagta laga soo saaro. Sheekooyinkaas iyo kuwo kalaan soo qaadan doonaa, ka bogasho wacan barnaamijkeena. Daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar waa madaalaha Bollywoodka. Sidoo kaleetana weligiis wuxuu ahaan jiray risk taker, ninka qaata halista u bareero. Markasta uu halis qaato Kumar wuxuu ka heli jiray faa'iido, laakiin sheekada way isbedeshay post COVID-19. Tan iyo saameyntii koronaha kadib Akshay Kumar wuxuu ka mid noqday atoorayaasha daadka qaaday, asigaana sabab u ah qaladkana marba mar ka dambeysa uu kusoo celinaa. Wuxuu sameynaa filimo remake ah oo uu dib ugu celinayo. Dunida way hormartay, filimada markay tiyaatarka degaan waxaa lasoo geliya OTT-ga, internetka laga heli karaa ayagoo free ah. Marka film internetka lasoo geliyo oo si free lagu daawan karo, qofkii dib ugu celisho waxaa le madaxuu dab ka rabaa. Kumar waa inuu cashar ka bartaa filmadu hore u sameeyey ka fashilmeen. Jimcadana filim kale la imaada lagu magacaabo Sarfira oo sheeka ahaan laga soo minguuriyay filimkii Soorarai Pottru oo superstarka caanka Surya sameeyey, 2020 soo baxay. Annaga xitaa daawanay, fariintiisa la cajibnay, oo xitaa Surya dowladda Hindi intay u wacan waxay siiyay national award, bilada ugu sareysa ee dabcan la siiyo jilaayaasha tiyaatarka. Dabcan filimkaas lama saarin ee waxaa laga daawaday barta loo yaqaan Amazon Prime Video. Marka Akshay Kumar filimkii uu soo gatay wuxuu ka dhigay Hindi uu ka dhigay. Soorarai Pottru wuxuu ahaa film single language, luqad Tamiil lagu daawaday oo Tamil Nadu xaruntooda Chennai areada laga daawaday, laakiin hadda wuxuu ka dhigay film dabcan dadka shacabweynaha Hindiya 1 bilyan iyo bar ka badan ee daawan karaan min tuulo ilaa magaalo. Laakiin culeyska jira waxay tahay dunida way hormartay. Filimkan asagoo oo waxaa la helaaba YouTube ku jiro, asigoo waxaa la helaa Amazon Prime Video ku jira. Marka sidee dadka lacag ugu quuraan waa la isweydiinaa. Akshay Kumar waxaa le marka riski kale u qaatay markii loo fiiriyay saameyntii koronaha kadib. Filmo remake uu la imaado waxaa kamid ah Master Bachchan oo kale mu ah magaciisa, waa ka fashilmay. Sidoo kale wuxuu la imaaday filim kaleeto Selfiee ah, asiga remake ah, waa ka fashilmay. Bachchan Bandiga filimka dabcan cafwan, iyo wuxuu la imaaday filimkan Selfiee, labadaba flop ka ah. Waxaan ugu wacnaay remake ahayn. Haddana one more remake uu la imaaday. Filimka xitaa waxaa la action ma ah, fariintiisa waa fariin dabiici ah. Nin dabcan jecel hamigiis inuu dhanka businesska industryga diyaaradaha saameyn ku yeesho, shirkad diyaarad furto, kadib diyaarad iibsanayo si dabcan shacabweynaha Hindi u helaan diyaarad qiimaheeda jaban yahay oo tigidka ay avoidable to meel kastoo kamid ah magaalooyinka Hindiya lagu tegi karo. Marka ninkaas sheekada laga jira horaa loo sameeyay, asna wuu ku celiyay. Marka waxaa leeyahay Akshay Kumar halista ugu weyneeda ku jira. Hadduu filimkan u badbaado waa nasiib badan yahay, hadduu ka burburan waxaa leeyahay qaladkii uu galay 4ta sano ugu dambeysay ku celiyay. Odagana wuxuu geli karaa xaaladiisa ugu xumeed ee waayihiisa fanka ah. Dhinaca kale, toddobaadkan ciwaanada waxaa sidoo kale Akshay Kumar la qaybsanaya superstarka caanka ee madaalaha Kamaal Xasan Isbaag uu soo laabtay, wuxuuna la imaaday filimka Indian 2. Waa qeybtii labaad ee filimkii Indian ee sanadii 1995-tii uu la imaaday, kaasoo blockbuster ahay. Indian 2-na Kamaal Xasan doorkiisii ayuu amba qaaday. Waxaa le 30 sano kadib ku dhawaad ayuu odaga wuxuu sameeyey film classic oo Hindiya lama taabtaanka uu kusoo celishay. Waxyaabaha Indian qeybtii koowaad lagu jeclaa waxay tahay sidoo musuq maasuq, corruption kula dagaalamayay, iyo sidoo kale dabcan sida dadku u garab istaagay. Haddana waxaa le Kamaal Xasan wuu soo laabtay. Sheekadan waxaa lagu saray 30 sano kadib in laga maarmi waa asigoo oday usoo laabanaya si musuq maasuqa halka ugu sarreeya Hindiya jooga iyo dhibaatooyin.
Ka jira uu kaga hortago. Waxaa filimkan directorka ee Shankar oo isla qaybtii hore filimkan sameeyey. Kamaal Xasanna waa superstar powerful eh. Filimkan waxaa leeyahay marka Indio idil ayuu si waaliya kaga gadmaa. Waxaa usii dheer suuqada caalamka inuu qabsan doono. Marka waxaa leeyahay another big movie oo Koonfur Hindi iska leeyihiin toddobaadkan ciwaanada qaadanaya. Bollywoodka Akshay Kumar asaa la imaada film remake eh, cid daawanaysa mare, laakiin waxaa ka saameyn badan Indian 2 rikoorada uu dhigo, bilaabashada uu sameeyay iyo ganacsiga waalida uu sameynay. Toddobaadka dambaan soo qaadan doonaa. Marka Kamaal Xasan is back. Dhinaca kale, saaxib yaal, aan soo qaadana Prabhas iyo filimkiisa Kalki. Halkee ayuu maraa? 1000 crore kusii dhowyaa, saaxib yaal, inuu gaaro. Filimkana Prabhas wuu kusoo laabtay, weliba soo laabasho waaliyu sameeyey. Hadda wuxuu noqday super hit, wuxuu noqon doonaa blockbuster. Tan iyo sanadii 2017 ugu dambeysay Prabhas inuu la imaada filim macaash fara badan ee ka helaan qof kastoo ku lug leh. Filimkaasna wuxuu ahaa Bahubali 2. Kadib big movie wuu sameeyey, kuwaasoo guuleysteen, laakiin guul lagama hadlaa, waxaa laga hadlaa profit sharing, sidee loo qaybsaday. Kalkiina hadda filimkan 900 crore ayuu 2 toddobaad ku dhawaada ganacsigiisa inuu gaaro. Distributor shareka laga helna 450 crore ilaa 460 crore ayaa filimkan laga helay, ayadoo 370 crore lagu iibsaday. Almost marka 80 crore iyo ka badan waxaa laga helay filimkan daawadayaasha qiimo badan oo profit faa'iide ah. Marka horeetana 600 crore lagu qarash gareeyay filimkan oo u dhigmato almost 65 milyan meelahaas ka badan. Lacagtii lagu qarash gareeyay ka badan uu soo celiyay filimkan. Hadda waxaa le wuxuu noqonaa blockbuster. Prabhasna culeyskiisana iska dejiyay. Kamaal Xasana ku jiro laadarka ee Amitabh Bachchan oo Soomaali u yaqaan Cali Dheera wuxuu ka yahay dabcan door muhiima ku leh. Deepika Padukone ku jirto. Waa filim qayaaliga science fictionka iyo fariimaha Hindiga la isku dhex daray. Annaga Ashwina wuxuu ka yahay director. Maadaama guul lixaad le filimkan uu gaaray, hadda waxaa lagu dhawaaqay in qayb labaad laga sameynayo. Qaybta labaadna qorsheeda uu yahay 2 sano gudaheeda in la daawado. Marka Prabhas back, weliba comeback waaliuu sameeyey. Kalkiina 2 toddobaad wuxuu ku noqday blockbuster innaba caadi ahayn. Marka waxaan soo qaadanaa Vijay Sethupathi filimkiisa Maharaja. Marar kala duwanaan ka sheekeysanay. Bishii June uu soo baxay filimkan, blockbuster oo tiyaatarada ka noqday. Ganacsigiisa weliba 100 crore ayuu gaaray, almost 11 milyan dollarka Mareykanka. Waana filimkii ugu horreeyay Sethupathi keligiis hogaamiye ka yahay oo darajadaas gaaray. Actorkan well talented waa. Filimkan xitaa wuxuu special ugu yahay waa midkiisii 50aad oo uu sameeyay ama uu kasoo muuqdo. Markii uu tiyaatarada ka degay blockbuster uu noqday. Hadda waxaa iibsatay shirkadda caanka Netflix oo OTT-ga ama internetka soo gelisay. Toddobaadkan waa filimka ugu weyn aan wada daawan doono asigoo af Soomaali ah aan adeegiis idin heyno. Marka hubanti ahaan waa ku raaxaysan doonaa Vijay Sethupathi iyo aargudashadu u socdo. Dabcan gabadhiisa yarow haysto laga afduubanayo, xaaskiisii hore looga dilay. Anurag Kashyap waa filimkan laadarka ah innaba caadimaa siduu u matalay qamarjinimada iyo aargudashada uu sameyn doono. Dhinaca kalena, isla toddobaadkan waxaan daawan doonaa filimka Telugu lagu magacaabo Haram Hora, hogaamiye uu ka yahay actorka dadaalka badan Sudheer Babu. Laakiin wiilkan weli click waa u dhihilaada ee guusha, sababtoo filimkana flop ka noqday, filimada ugu dambeyn waa ka fashilmeen. Walow Haram Hora uu flop yahay, haddana waxaa lagu ammaanay jiliinka Sudheer Babu uu la imaaday inuu ku matalay nin dabcan warshad ka shaqeeyo oo biraha tume iyo waxyaabahaas, midiyaha iyo seefaha iyo sameeyo. Kadibna qorshe loo keenaya ku aadan qaabku ku sameyn lahaa bal bistoolad iyo waxaas iyo bistooladu mudafa keenaya. Kadib bahasha u baxayso waxayba noqonaysaa warshadiisa inay isku bedesho meel hubka lagu soo saaro oo tuulada idul dabcan shaqaaleysiina. Marka waxaa leeyahay ninkan hubka ka ganacsiga sharci darada uu sameynayo, dadka cadowga ku noqonayo, booliska ka hor imaanayo. Sheeko iska interesting, waa la daawan kara, laakiin shacab wanaha Hindi way iska diideen. Balse dhankeena hubanti aan waxaan isleeyahay filimkan waa filim dabcan la daawan karo, lagu raaxaysan karo. Marka qayb wuxuu ka yahay toddobaadkan filimada af Soomaaliya idin kaga dhigi doono oo aad daawan doontiin hadduu Alla idmo, waa ka daawan doontiin guud ahaan shaashadaha kala duwan ee Bila Media. Markaana, saaxib yaal, dhankaasi Hollywoodkan aadaynaa. Wuu soo laabtay Gladiator, laakiin waa Gladiator 2 iyo Paul Pascal oo qaadan doona hogaamintii hadda ka hor uu qaatay 24 sano ka hor Russell Crowe oo ku qaatay Academy Award ama Oscar markuu sameeyey qaybtii kuwaad Gladiator, ninkii la dagaalamay boqortooyadii xooga badneed Romaniska. Innaba caadi ma ahayn Gladiator. Qof aan daawan Hollywoodba shaqo kuma lahan. Waa 24 sano filim jirsaday. Hubanti aan waxaa isleeyahay dhammaanteen qaybtii koowaad waan daawanay. Sidaa darteed filimkan classicga ah oo aan la iloobi karin ayaa qayb labaad laga sameeyey. Qaybta labaadna waxaa laga soo bandhigay goosgoos ama boorsamiindo fariin lagu diray inuu projectigan dhammaaday, diyaar uu yahay, la daawan doono 22-ka November. Hadda ma dhowo 22-ka November, laakiin fariinta ay Hollywoodka soo dirayaan waxay tahay projectigan bal aan diyaarinay, la barbardhigay Gladiatorkii hore, sidee ayuu ka yahay in terms of quality? Haddii la dhaho xilligan 24 sano film la sameeyey iyo hadda film la sameeyey isku taya ma noqon karaan dhan kastoo imkaaniyaadka markay noqoto. Laakiin saaxiib yaal, waxaa ogaatiin Gladiatorkii hore dadka qaarkood waxay leeyihiin waa dhaxal lama taabtaan, maba aysan ahayn qayb labaad in laga sameeyo. Waxaa laga yaabaa filimkii classic ahay in lagu xadgudbo, balse haddii wax lagu saleeyo goosgooska aan daawanin, waxaa la dhihi karaa Gladiatorkii hore iska ilow, this one ayaa ka daran. Goosgooska laga soo bandhigay innaba caadima. Paul Pascal waxaa garab siinaya Denzel Washington, asigana ujeedkiisa uu yahay sidii uu boqortooyada ula dagaalami lahaa ee Romaniska. Paul Pascalna waa wiilkii yaraa ee Gladiator qaybtii kuwaad qofkii daawaday atirishada kuwaad cuniga haysatay, oo waxaa le wiilkii waxay geys dhankaasi saxaraha Africa, kadibna dib wuxuu ugu solaa Romanka.
Daruuf jirto iyo dadka dabcan adoonsiga ku jiro siduu u badbaadin lahaa. Gladiator 2 marka indhaha lagama qaadi karo, goosgooska laga soo bandhigay. Daawadayaal, ugu dambeyntii waxaan joognaa qeybi ugu dambeeya barnaamijkeena, balse intaan guda gelin qodobka Hollywoodka, aan xasuusiyo ee aflaanta cusub aan ka sheekeynay af Soomaaliga keliya ee shaashada Bila Media ee screenka kama daawan karta receiverka. Waxaa sidoo kale ka heli kartaa applicationkeena Daawo. Fadlan soo degso Play Store iyo App Store, kadibna dabcan waa daawo kartaa filimada ugu dambeeyay iyo ciyaarihii macluumaadka ugu dambeeyay ayaa heli kartaa, mobilka ka daawan kartaa applicationka Daawo, hama ogaanin. Markaan aan soo qaadano, saaxiibada qiimaha badan, ee filimka lagu magacaabo Despicable Me 4 waa cartoon jini jini ah. Toddobaadkan wacdaraha uu dhigo waa la yaaba. Wuxuu ka faa'iidaystay toddobaadka hore Independence Week eed, toddobaadka xorriyadda ee waqooyiga America. Worldwide grossna wuxuu keenay filimkan 300 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu first week keenay, oo 8 maalmood ilaa 9 maalmood ka kooban extended week toddobaadka la fidiyey. Hadda waxaa leeyahay marka ma noqon doonaa filim kale oo Hollywood ah oo 1 billion gaaro oo cartoon? Weli waxaa tiyaatarada heestaas tahay Inside Out 2, oo asigana ka sheekeysano animation ah, cartoon ah, kaasoo hadda sii maraya hal bilyan iyo wuxuu 1.25 bilyan ayuu maraya, 1 bilyan iyo 250 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu gaaray. Kaas waa xirma marka, lama gaari karo. Haddana Despicable Me 4 wuxuu dhigaa wacdaraan caadi ahayn. 8 days ama 9 days 300 milyan oo dollarka Mareykanka ku gaaray, imisuu gaari karaa? Halka culeys ay qabsanaya waxay tahay leeyahay toddobaad kale wuu sii gadmi karaa, yes, laakiin 26-ka bishan July waxaa magaalka loo banayn doonaa oo qabsan doono ee filimka la wada sugayo ee Deadpool 3, oo ay noqon doonto mid Marvel kusoo laabanayaan, asigana 1 billion looga xisaabtama. Marka 2 toddobaad waxaa le markii loo fiiriyo Despicable Me 4 way adag tahay inuu dabcan gaaro 1 billion, laakiin waa guuleysto kale oo xilligan xagaaga Hollywoodka ay la imaadeen, sidoo kalena ee film animation. Marka sheekada waxay noqotay cartoon le dadka lacag ka qaadi kara maahane, super hero bereberihii iyo dagaalkii dadka waa naceen. Marka reer Hollywood waxaa le kambaniyaasha ugu waaweyn hadda kadib waxay diiradda saaran doonaan tayeyntii horumarinta filimada animationkii cartoonka ah, maadaama meeshaas ay lacag ku jirto. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena Sahanka Aflaanta intaasuu nooga egyahay. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.